Hadalka nuxurkiisa maanta halkan laiskugu imaade waxaa way midnimo Samawadal. Soo maha taas? Waa wada qaadanay, soo maaha? Midnimada annaga dan noogu jirtaa. Nin kasta oo meeshan joogo ama ka maqan, midnimadii Samawadal aa dan noogu jirta. Marka taas waan ayidne, waanan qaadanay. Sidii noogula keenay duqeyda ay oga shaqeeyeen way ku mahadsan yihiin. Midda labaad, endorsementkii Senator Cabdulla halkan u imaanay. Cabdulla asaa ii casuumiyey, ii yeedhay, waan endorse garaynay annagana. Sidii noogula keene waan u qaadnay. Dee tii adeerkaa soo hartay, soo maha? Ya. My brother Cabdullaahi waxaan ku dhahay, waaba dhameysee, ma iska dhexdid, waan dhameeyey inta dambena DJ-ga. Aniga weli taydii waan rabaa. Niman walaalihey aa wax soo sheegteen, aan adeer u ahay, nimankaasna waan baryey. Waxaan dhihi, adeerayaalow, meeluu amiirkeen ku fadho ya xanjufta gadaal iskaaga laqe ya, bal shantan dambe, tan oo adeerku may ku fiican tahay inay israacdo, tan dambe insha Allahu tacaala aan adeer dhahaynaa, markii dambe adeer iska tagay. Marka nimankaasna waan baryi, si qaas ahaanaan u baryi. Mid anigu ila shaqeeyaaba horta, anafanya kwa ofisi yangu, mpaka watu wananiuliza, "Kwani director wako anataka kutoa wewe kwa ofisi?" Marka insha Allahu tacaala taas waa iska kaftan, laakiin midnimada sidii noogula keenay waan u qaadanay. Midnimadii Samoodan aan dhexda ooga jirnaa. Midnimo waxay tari iyo waxay goyni iyo waxay qaban karto annaga waan soo aragnay, waanan kasaynaa. Marka Samawadal yaayna naga noqonin wax afka laga sheegay bes, lip service yaayna naga noqonin. Let's be real. If it's about unity, let's look for proper unity. And all of us, we support that process 100%. Ani odayaasha isoo qaadeen way waxa meesha fadhaan badi waxay keenaan meel aan ooga leexani karo ma jiro. Mzee Cindho was my chairman and he is still a chairman of mine. Duq Maxamuud Adoon, duqeyda meesha fadhi, Mzee Dubbel, odayaashii oo dhan waa maaragtay shalay ilaa intii dowladdan aan ku jirnana waan la shaqaynay, waan la tashanay, habeena dharaar waan iska warhaynay. Mata msema ho chairman? Kweli, si ndio? Marka insha Allahu tacaala saasaanan ku soconaynaa. Marka wax alla wixii meeshan maanta noogula keenay waan qaadne, sida ay toona u qaadne, na tutapanga kuenda safari pamoja insha Allahu tacaala. Sawa sawa. Midda labaad, saakay markaan soo baxay, Gavana Cali Bunow Qorane uu igu soo salaamay. Alikuwa anasema niwapelekee salamu yake. Sawa sawa. Marka salaan uu idiin soo diray, uu idiin soo salaamay. Marka insha Allahu tacaala taasna ogaada. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beri la weydiiyey, aabbaha muxuu ka talini jiray? Tuna waxay dhahday wixii soo socdo, tuna waxay dhahday wixii dhaafe, tuna waxay dhahday wixii hadda jiro. Waagii Lantan aan joognay oon arrimihii Cabduul aan ka hadlayne, waxaa jirtay arrin aan Samawadal ku goobaabiye oon dhahay, tan hadda maanta aan hayno yaanan ka hadline, tan soo socoto aan hadda ka tashanno. Waxaan u malayn intii ragoo markaa goobjoog u ahayd, raggi fiicnaa, aqliga badnaa oo Samawadalka u dhashay, taladii bay meesha ka qaateene. Maantana waxaan u malayni guulkeedaan taagan. Marka waa arrin aan aad iyo aad aan ugu faraxnaa. Dadka i kasayna horta aniga waa magacaygu aad buu u ballaaran yahay, aad buu u dheer yahay. Faadumo Kinsi baa lii dhahaa. Waxaan u malayn 2017na waxaan dhigay meel walba, maqrish iyo maqriba waa laga maqlay. Maantane siyaasad shakhsiyan ma ahee, siyaasad Samawadal baan olaolaheeda madax aan ka noqon rabaa. Waxaanan oga noqonaynaa oon rabaa inaan meeshan ka sheego, dumarka midnimada way ogol yihiin, madaxnimada way ogol yihiin. Gabdhihiina way buraanbureen, maxay dhaheen? Ragow, berri ha kala dhuumanina. Ee ininka berri ma kala dhuumanaysiin mise meeshiinaa taagnaanaysiin? Qorraxdu maad maanta nagu dilaysiin mise meeshii baan weli ka wadaynaayo sidaan Cabduul u qaadnaan u soconaynaa? Taas raggay u taallaa, dumar uma taalle. Ogaaw, dumar hal buu ku socdaay. Maxaa dhe, dumar tiirka guriga waaye.
Ciddana haddii laga dhaqmin, meel laga dhaqmayo ma laha. Marka ragow, madaxnimadii aan nii dhiibne iska muujiya. Haddii kale ahayn, goobta noo banneeya. Bal shantan sana annaga aan nii maamulno oo nii hogaamino. Maxaa dheh, doorashada saddexaad baan galahaynaa, soo saas maaha? Raggun baan maamulka u dhiibanayna. Na maamul, meelunbuu dalaq naga siinay. Na maamul, meelunbuu dalaq naga siinay. Maanta hoggaanku wuuba fiican yaho, Cabduul baabad isku soo aruursateenoo midnimaabaad keenteenoo waa wax aan la heli karin. Soo saas maaha? Oo maanta hadalaba badan oo maaragta dulduleela ma jiro. Laakiin markaan inta ka baxno, maxaan maqli doonaa? Taas way su'aasha. Waana goobjoog baanu nahnaa, nin walba oo magaaladu wuu degan yahaa. Nin meel ka soo safri ma jirto, ogaa magaalada waan wada degan nahaa. Berri adi meel kale shaha ka cabbin. Ma maqlahaysaa? Adi berri meel kale shaha ka cabbin. Teeda kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, canaan bay yar tahaa, xamaasana igama aha. Oo markaan xamaasaan doono hadda ma aha, waqtigu isgoyn doonaa oo markaasa xamaasadayda oo dhan la arki doonaa. Teeda rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, guddiga waxaan ka codsani, dumarkaba kaalin bay ku leeyihiin dhismada qoyska iyo dhismada maaragtay qoyska. Waxaan rabnaa arrin walba markaad guddi ahaan u hagaajisan haysiin, Samawadal gabdho xishmad la ka dhasheen, gabdho la kasi waxqaadkooda iyo waxqabadkooda ka dhasheen. Nimayow, anaa ka dhashe, maxaa Samawadal anaa ka dhashe, soo saas maaha? War guddiganayto aad ma aragtay aad koona koonaha gelinaysiin iska dhaafay, bannaanka soo dhigaya, aanila talino, aanila fadhiisanno haddaan rabno inaan meel wax gaarsiinaa. Haddii kale ahayn, qorraxda yaanan isku dilin, dumarkanay aan siino kaalintooda loogu talagalay. Ma fahmaysiin? Ani hadalkaasay iga tahaa. Samawadalow, sidaan Cabduul u qaadnay ha ahaato. Anigu waan ku faraxsanahay. Maxaa dhe, arrintan mar baan ka dhawaajiye, maantana goobjoog inaan u ahay inaan mid ka dhahno oon Cabduul sidaan u wadi lahayn. Cabduul kalix ma ahee, wixii isdaba haysto inaan ka rareebno oo maaragtay wixii countyga, wixii kaalin culus aan qaadanaa. Yaanan ku soo aruursanin wax berri haddana annaka dhib noo keeni, mise waxa dhow haddana aan dhahayno safarta kalaan ka tashanayna. Safar kaloo soo socoto ma jirto, hadduu waaga barye. Haddana aan taladaas wada qaadanno, aan jidkaa wada marno. Cabduulna waa saan u qaadne, insha Allahu khayr bayna noo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo dhan baa ka hadleen, annaga inala soo istaajiyo ma aha, laakiin xafiis siyaasa haddaad gashay, tolkaadana waxay kula soo qabteen aadna aad ugu mahadnaqayso, waxaa fiican inaad tiro salaamu calaykum. Soo kuma jirto. Xafladdan maanta aan iskugu imaanay maanta waa caleemasaarkii Cabduul uu caleemasaarayey, loo caleemasaarayey senatarnimada uu saari hayo caleentaasna Samawadal, qoyska Samawadal oo Gaarisa had weyn ka degan oo magac weynna ku leh, maamuus badanna siyaasadan ka soo qabtay, ay wada garanayaan Soomaali oo dhan iyo muxuu ahaye inta nala degan, Ogaadeenka u badan yahay. Marka annaga qoys haddaan nahay, culummadii, siyaasiyiintii, madaxdii, waxaan isku raacnay Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji kursigii aabbihiisa uu ka dhintay oo senator ahaa yaan u soo qaadanay maanta annagoo taagan magaalada Masalani. Marka waxaan rabaa Samawadal, arrimaha siyaasadda soo socdaan waa laga wada hadlay. Aniga magacayga haddaan idiin sheego, Cabdullaahi Xuseen Cali, former deputy governor baan ahaa, haddana senior advisor on devolution to the government baan ahay. Dowladdii horena waan ku jiray, dowladdanna waan ku jiraa. Maxamed Yuusuf Xaaji, the senator, Allah u naxariisto, asaga yaa noo yeeray, governor buu la tashaday, anig iyo walaalkay uu shaqana siiyey, dowladdaasaa na soo geliyey. Waxaan rabaa inuu istaago Jeexo. Jeexo wuu tagay. Horta dowladda iska soo galay ma aha oo dariishadaan ka soo galnay. Dad madax ahaa oo nala dhashay oo walaal eh oon darantannay oo fiiriyey dhalinyarnimada ka weyn siyaasadii aan marnay. Waxaas annaga siyaasadii aan galnay oo dad badanna qalbiga ay geyn hayaan, ayaga ma oo dhaafsiisanaynba, walaalnimada kala weyne. Marka horta taasa mahadaan Ilaaha mahad oo ku celin, muxuu ahaye, ku shukrinaynaa. Marka walaalka annagaa mahad oogu haynaa, Allah u naxariisto. Markastaan tukanana waan u duceynaa, asaa naga hooseeya, duca buu u baahan yahay. Marka in loo duceeyo waay. Nin mas'uul soo noqday waaye, horta dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, qabriga inuu Ilaah waasiciyo, kitaabkiisa magaca gacanta midig Ilaahay inuu ka siiyo, kuwii Ilaahay jannada u doortay Ilaahay inuu ka dhigo. Faatax. Muwaafaqadaan rabaa inaan ka hadlo. Midnimada waxaa weeye, Midnimada horta waxaa weeye adigaa ku dhaqmaysa maahina ayada kuguma dhaqmayso. Midnimadana waa laga hadlay. Samawadalna dhibkiisa waxaa weeye taratanka faraha badan oo halka kursiga uu ku tartamihayo, isku garab ordahayo waa oo jifa jifa iyo qoys qoys, laba labaa la isku haystaa, saad ogtihiin. Waxaa weeye xataa aniga ma moogtiin, waad ogtihiin wixii ka jiro. Marka aniga waxay la tahay qabkan faraha badan, isgarab ordkan faraha badan, muxuu ahaayey, qoys isku soo dhexgafay Samawadal loo soo gudbinayo, Samawadalka haddana lagu dhex rafanhayo, aniga nafta anaga dhib badan aan u geysan hayno, oo marmarba ayaga naftooda ay ku dhibsanayeen oo ay kuleeyihiin culeys baa naga saaran dhankiina, inaan daayno annaga oo Samawadalka hal uu noo ahaado. Aniga countigan ku jiray, anigaa u horreeyey, walaalkay Cabdi baa, Cabdi soo istaag. Waxaan rabaa Cabdi inaad aragtiin maanta. Aniga asa keliya deputy governor ka ee Garissa County. Cabdi waa nin walaalkay ah. Masalani ward aan iskala imaanay, asaga Gumareeyu ka imaaday, anigana Haraan ka imaaday, hal ward aan ka wada imaanay. Ma hataa the whole constituency ma ahan. Kuraas kursiga deputy governorga anigaa kaga horreeyey, asaa hayay. Marka anaga hal baan nahay. Ma iyo dhoos garow leeyahay moogta. Taas ciyaar buu geliyey. Taa waxay u taallaa Samawadal, Samawadal bay u taallaa taa. Marka waxaan idin leeyahay wax xumaan oo na dhex taallo ma jiro, intaan baa idin tusi rabay. Waa faraxsantihiin saaad noo soo dhaweyseen, si Cabdullo qaaday. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Nashukuru kwanza kwa wenye hapa Masalani. Mimi nasimama hapa kwa jamii ya Wakamba. Nasimama hapa kwa jamii ya Wakamba. Sisi tunashukuru kwanza kwa vile tumekuja Masalani na kuanzia saa hii tuko miaka 22.
Angalia pande hii.
Tumekuwa kama wenyeji. Mimi nilikuja hapa nikiwa msichana. Saa hii mimi ni tu. Unaniangalia vile nilivyo. Niko na wajukuu, niko na vijukuu, na nashukuru kwa maana wametuchukua kama mandugu na madada na mabrother, tumechukuliwa kama mabrother. Tunakula sahani moja, tunaoga pamoja na si kubaguliwa. Mimi nashukuru sana marehemu kwa sababu sisi ni wale wazazi walifungua ile shule ya Haji Girls.
Haji Girls.
Mimi nilikuwa wa kwanza na nilikuwa napewa heshima kama mzazi wa hapa. Bursary nilikuwa namba 2, cheki yangu ilikuwa inatoka namba 2. Nashukuru kwanza kwa marehemu. Tena nashukuru, mimi nakaa kati ya Wasamuhatan na wananiheshimu kama mama, na wote wako Masalani wananiheshimu kama mama. Nawashukuru kwanza. Napeana salamu ya watu wa Wakamba, Wakamba wenzangu na wale wengine Wajaluo, Mgiriama, Mkalenjini, wameniambia niambie kijana wangu, wewe hunijui vizuri, uliza wale wazee wananijua hapa, akina Chief Magoi, akina Kansala, Woman Kansala, wananijua wote. Kwa saa hii tunamtaka akuwe seneta yetu. Ni kwa maana mimi nikitoka hapa na miguu naenda pale kwa nyumba yao nipeleke shida yangu. Ni ukweli ama si ukweli? Kweli. Na sasa kama mtu anataka kuchagua mtu wa kwenda mbalimbali au anatafuta fare ya kwenda mahali ingine, itakuwa mzuri? Mjue ya kwanza, mzee alituachia hii kijana, na mwenye ataenda kando na ukweli, mjue nafsi ya mzee inamwangalia hivyo. Kwa hivyo tuheshimu kijana yetu, tumchague bila kupingwa. Na nilitumwa na jamii ya Wakamba ikaniambia tuko pamoja. Na tena mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana najua kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Hii kijana ataingia saa 1. Saa 1. Ataingia saa 1. Kwa hivyo nawaambia tukumbuke kijana wetu, tusisahau na ile maneno tuliachiwa na mzee. Si mnakumbuka venye tulikuwa tunakaa na yeye? Mwenye atasahau, ni shauri yake. Kwa hivyo nawaomba.
يفقهوا قولي. Wax yar af Soomaali iyo af Swahili yar aan ku hadli. Reer Masalani, salaamu calaykum.
Ma fiicantihiin Samawadal? Marka midii hore waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa guddigii arrinta soo daadahinay oo Malindi ku soo shiray. Tillaabadii u hore oo qaadeen way saxanta, waxa dambena Ilaahay nii toosiyo. Cabdul haddaad soo qaadeen, sisi tumekubali hiyo, tunasema tiki ya kwanza imeingia ya hiyo komiti. Komitida meesha way ka soo dadaashay, waxa kalena siday usoo qaadi doonaan, usoo dhammayn doonaan. Ilaahay sidii ugu saxay inay Cabduul ku soo qaadaan, tan kalena Ilaahay ha ku toosiyo talada. Samawadal wuxuu dareen ka qaaday guddi wax la dhahay. Marka guddiyaasha godal badan bay nagu rid jireen, godkan Ilaahay naga bixiyo, soo maaha? Kii horena maaha walada. Marka waxaa kale oo mahad celinayaa qoyska Baha oo ayagana midnimo ku keeneen wiilka. Jid badan buu soo maray, midnimaa lagu keenay, midnimo uu Samawadal ku soo gaaray. Samawadal runtaan sheegno, marka shahan badan iyo sheekadan la dhahay roonay ku dambayni daaya muraadyahan badan oo tategaysiin joojiya. Hataa ruux bujur hilib ka soo gatay waad aadhaasiin, waxaa naga daaya nimanyahow, ma maqlaasiin? Baashan siyaasad la dhahayna ha noo gasho un si caqiido yar qaldan oo nagala saari karo. Nabi ahaan, nabi ammaan ahaan yay nagu qonan sidii bilcaan dhihi jirtay Hindoy Khadiija, ebel way quneed waanay qoolsameen bilcaanta oo saan dhihi. Marka lagama reebi karo, waxay u malaynaya jidkaas jidkii saxnayo janno lagu aaday, kaasi oo niiga noqonin nabi ammaan. Ma maqlaasiin? Mawluudka iyo waxaa la gelinaya dadka aaminay, haddii la dhaho waa qalad, garuun buu kula soo aaday. Marka siyaasadda ha ahaato tuma ooni mabda ee oo kisto wax ka yar qaldame oo walaalka markuu kuu saxo ood qaadan karto oona toosisan karto, laakiin ay noqonin sidii suufiyaasha mawluud ku qaateen oo kale camal ay naga noqonin. Ma maqlaasi? Nin kastaba hadduu dhaho waan ku bururi, saar kasta wax baa hallaaba. Meeshan ballantii lagu qaadana ha socoto, insha Allahu. Midda kale waxaan leenaha, Cabduul siduu sheegay, waxaa la gaaray waqtigii microphone la quudinaya oo talada loo bedelaya. Annaga waxaan leenahay, Ilaahay naga badbaadiyo ummadda maanta meeshan soo istaagtay 4 saac ilaa hadda taagan, qorraxda ku baxayso, inuu nin shaksi daneed uu ku guto arrintiisa oona la iloobo markii la soo galo. Waxaan leenahay tala toosan oo ummaddan hoos geynayso 5ta sano soo socota Samawadalow inaad ku jeesato waa la rabaa. Meeshan ruux naafe eh, ruux ila, ruux jaban, ruux jiisi hadduu ka soo galo, abtirkiisa wuxuu noqonay un Samawadal. Waxaa ku mashquulina meel kale oo dowlad maamul goboleed la hagaajiyey oo la rabo hantidii nigula adeegi lahay, biyaha, caafimaadka, wax kasta la keena xag way. Laakiin tan haddaan ku kala tagno, tan kalea wax naga hallaabi. Waxaan leenahay tanay erileydan aan iska daayna, loodan foofsanno, jileyd si fiican ha loo toosiyo. Ma maqlaasi? Ma maqlaasi? Midda kale waxaan leenahay mas-uuliyadda la raadinayo jid saxaa lagu raadiyo. Ani halkan waxaan ka codsanay walaalayaal oon idinka baryi, bahlahan xundhaantadan iyo aroosyahan iyo waxaana lagu bumboodaysin meeshan bilcaan dad ragga hor imaani naga daaya. Kilifi County, Kwale County aan aad ani ugu cajiibiya. Kwale County markay birso qabaan, deputy governor waa qof dumar ah. Waxay dhex fadhiisani dumarka, kuraastooda iyo heemadooda gaara loogu xili, raggana gaaray u fadhiisanay. Walaalayaal, dad islaam baa nahay, caqiidada aan ka run sheegno. Waxaan maaragtay lagu bururaayo dhaantadan iyo balaayadan iyo ragga iyo bilcaanta isdhex ordaayin in nagala joojiyo si ehelnimo oo talada noogu toosto ayaan rabnaaye, aan kala fadhiisanno sida islaamka sheegta aan ku dhaqanno, insha Allahu. Ha nagala daayo waxyaalaha qaarka oo maaragtay munkarka meesha nooga imaanayo. Wadaadaha nala joogaan hataa marmar qaar isku yayaxoonayo wixii meesha laga sheegayo. Marka arrintaasna aan joojino. Ya kwanza ningependa
Waddankan waad imaqlaysaan aan u malayn. Waddankan wax loo tartamay waxaa weeye meesha la dhaho State House. Ninkii hadalkiisa laga maqli unbaa dad eh. Ma hadal kalaa jira? State House waxa loo tartami, janno ma jirto meesha. Adduun baa loo tartami. Adduunka intee laga maamulaa? Waxaa laga maamulaa State House. Annaga waxaan ognahay Cabdul haddaan dooranno, State House inuu geli, wax ka soo qaadi, waxaan rabna uu u suubin. Axsaabtana siduu asaga sheegay, maanta maalin aan ahayn baan aan aad uga hadlaynaa. Waxaan hadalka ku soo koobi, maqla nimayow, nin professor oo muslim eh oo mufti ah oo islaam oo mufti ah hadal u dhahaan iidan sheegi. Wuxuu dhahay Asagoo lecture bixin oo muslimiin, jaamicad muslimiinta ay leedahay ka hadlay, wuxuu dhahay waxa gaalada ay u guulaysatee dowladdeeda ay u hirgeli, annagana taannada ay u hirgelaynin, ma kasaysaan? Maya la dhahay. Wuxuu dhahay wixii la isku aqbalay, wixii la isku aqbalay yuu nin walbaba raaci. Ma maqlaysaan? Nin walbaba muxuu raaci? Wixii la isku aqbalay. Saakay ninkii radio dhegaystay yaa og, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa lagu haystaa shir baad dhigtay iyadoo corona uu jiro. Intaasaa la rabaa in looga bixiyo xafiiska. Sababta maxaa weeye? Wixii lagu heshiiyuu dhinac ka maray. War niman yahow, walaal baana, ehel baana, cashiiraana, rixim baana, intii dadka isu ahaa baan isu nahay. Bal maanta keli midnimadaannada aan muujino. Maqal, idhagaysta. Baadiye markii la joogay xoolaha lagu guuri, nin dameer buu ku guuri, nin dibi buu ku guuri, nina riti buu ku guuri. Cabdul waa riti 12 jir eh, intii rag uu qaadi karo qaadi. Maxaana saddexdii shay ee aan sheegay buu u qabaa. Hana hoggaamiyo, aan u duceyno, faataxada aan u marno, mid aan ahaano. Waxaa jira hadal mid shir laga dhihi iyo mid mar gooniya la dhihi. Hataa timaha nagu yaallaan baa midna fagaaro lagu xiiri, midna meel qolle lala geli. Waxyaalo badan oo maslaxada annada oon meeshan aanna kaga hadlaynin baa jira oo guddigaas uu ka hadli, asagana uu hoggaamin. Waxaa la dhahaa hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyna kama tegin. War aaway bilcaantii Samawadal? War aaway bilcaantii Samawadal? War aaway dhallinyaradii Samawadal geesiyaasha? War aaway duqaydii Samawadal? War aaway culimmadii Samawadal? Go'aanka annaga waxaa weeye inuu Cabdulna hoggaamiyo. Ilaahay idinkii guul iyo barwaaqo iyo baraaraha la gaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dadkii iga horreeyey baa iniin sheegay oo nii aftiimiyey kulanka maanta wuxuu yahay, oo hadda ani waxaan ugu sii noqonayo ma jirto. Waxaan u malayn waa fahanteen waxaan meeshan iskugu imaanay. Shirkan shir baa ka horreeya Malindi, haddana midkana ku xig. Wixii lagu wada hadlana waxaa sheegeen aan u malayn abtigay Axmed Ducaale Cinro, walaalkay Cabdi Mukhtaar, adeerkay Xaaji Dubed Cali Cami. Samawadal, midnimada aan ku dadaalno. War ma ku dadaalaynaa midnimad? Ma ku dadaalnay? Waa mahadsantiin. Waxaase yeel dadaan mid noqonin dan muu qabsan. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, soo Soomaali may dhihin? Marka waxaan suubinaynaa midaan ahaano si aan wax u goosanno. Wixii ku xigo waxaa way, aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Yaasiin Xaaji Afyari. Intaan i garanaynin, waa Cumar Yaasiin Xaaji Afyari. Waxaa idin sheegaa, ani waxaan ku dhashay Masalle Ciidkan. Masalaani ma jirtaa? Masalle Ciidkaan ku dhashay. Kadibna haddee waxaan aaday Kenya Hoose. Annaga haddii Kenya Hoose joognay oo beec mushtar aan nahay, odayaasha aan nahay, annagaa niiga og hade wixii ka jiro Kenyada Hoose, soo ma aha? Annaga waxaan arkaynaa siduu adeerkay Dubad uu sheegay, ratiga waa 12 jir uu yidhaahdo. Macnaa Cabduul wuu qaad karaa, wuu qaad karaa. Waxaan soo xulanaa oon aragnay inuu qaad karo. Manala qaadeen? Cabduul nalama qaadeen? Waayo waxaan ognahay meeshuu gel karo, wuxuu suubin karo, qaabku u socon karo iyo Samoodal meeshuu maan joogo. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, meel ka sare inuu geynayo. Manala qaadeen? Sidii niila sheegay mar horeba, Guddigaas wuu tashan doonaa, wax badan buu gorfayn doonaa, maaragtay, wax badan buu ka hadli doonaa. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, meel san baan u raraynaa moge, meel xun uma rarayno Samodal. Waan meel san baan geyna annagoo lilah naga eh oonan maaragtay intiyo intiyo qabiil iyo sagaalkii dabsamoodal aanan kala qaadaynin ayaa waxaan doonaynaa inaan meel san u rarno. Naguma raacdeen? Naguma raacdeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobi.
Nin baa waxaa la dhehe, waxaa laga sheegay inuu aad u been badnaa. Marka ninkii reerihii ooman ayuu daruur meel ka taagna u sahmiyey, roob buu soo arkay. Hadduu soo noqdo wuxuu dhahay, roob baan soo arkay, laguma qancin. Markaasuu galaan gashay, wuxuu dhahay, anoo been sheeg waa arki jirtay, laakiin anoo galaan galasho ku dara ma aragtay? Sidii lagu guura roobka loogu tagay. Had shucuurta Samawadal maanta kuwii hore waa ka duwan tahay. Runta markaan u hadalno, meeshan xaflad aad iyo aad loo soo agaasime ayaa ka dhacday, taas oo muxuu ahaa ku saabsan caleemasaarkii Cabdul Maxamed Yuusuf. Odayaashii shirkii muxuu ahaa Malindi ka qayb galeen oo goobjooga u ahaayeen ayaa kuwii muxuu ahaa safka hore ahaa, ama Chairman Axmed Ducaale ha ahaado, ama Xaaji Dubad ha ahaado, ama Cabdi Aadan Qoryow iyo nimankii la midka ahaa ha ahaadaan. Intaa horta inaan ku qanacno ayaa loo baahan yahay. Markaasaa daraaddeed, Samawadalow, Soomaalida waxay tidhaahdaa, hadal haan ma buuxsho, af la wanaajiyena adin la wanaajiyaa ka fiican. Walaalayaalow, nin ay midnimada Samawadal ay dad ugu jirin ma leh. Kala tag Samawadal kala tagayna nin ay khasaaro u ahayn ma leh. Waxaan u baahannahay meeshan Xaaji Xasan, abtigay Xaaji Xasan oo 120 jiro, nin Samawadal oo maanta nool oo ka weyna aayan jirin ayaa intuu caleemo soo qaaday halkan muxuu ahaa Cabdul Maxamed ku caleemo saaray. Waa la hadlaa, looma hadlo. Middaa inaan ku qanacno oo faataxada aan marno ayaa aad iyo aad u fiicneed. Laakiin waxaa weeye xaflad meesha sidan oo kale haddii laiskugu imaado, Samawadalka waa qoys qoyse. Waxaa la rabaa nin walba ma-oonigiis in la ogaado. Meeshan midnimada maanta aan ka soo qaadnay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noo dhaqan gasho, birana ay dhasho. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, wixii rag ka tashado rabbise aqbalo waa rumoobaan. Marka Samawadaloo maanta wax kaloo ku dhiman ma jiro. Wax hadda gadaal loogu noqonayo oo qaadis Cabdullena ani lama jirto, sababta oo ah taas way dhammaatay. Markaasaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qaabkii guddigii muxuu ahaa Malindi inuu u shaqeeyo, qaabkii guddigii Malindi ay odayaasha ka soo dhiseen ayagoo 120 qofe, waa ku qanacsanna. Go'aamadii dhammaan ka soo baxay guddigaasna waa ku qanacsanna. Ninkii shaki qabina odayaashii baa hadda u tafactireen oo muxuu ahaa xaaji.
Ka duwan yahay shirkan af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Grand launch, grand endorsement. Meeshan waxaan isugu imaanay baahida ka jirta awgeed, waqti siyaasada la gaaray. Beesha la yidhaa Samawadal waxay ay ajiibta baaqi Malindi oo odayaasha ka qayb galeen, waxgaradka, culimayman diinta. Waxaa ka soo baxay maanta haddaan nahay Samawadal inay aan midnimo inaan qaadano, muwaafaqa. Shayga la yidha muwaafaqa, muwaafaqada adaa u baahano, iyadaa adaa u baahano, iyada kuma baahno. Muwaafaqada markii la gaarona saddex shay ayaa gaaraynaa. Wuxuu yahay saddexdaa shay? Waxaa gaaraynaa tacliin. Tacliinta way horkacaysaa, way kobcaysaa haddii mar muwaafaqa haddaa jirto. Waxaa la helayaa taqwa, Allah ka cabsigii. Muwaafaqada iyo taqwada way isku xiran yihiin. Waxaa kaloo la gaarayaa tawac. Haddii ay mar muwaafaqo jirin, tawac lama gaarayo. Marka waxaan nii sheegaya dhammaan Samawadal Dadka ka soo qiigala meesha shirkan maanta, the grand endorsement of Maxamed Cabdul Xaaji, inay Samawadal shirki Malindi waa liis cafiye. Dad markuu meel isugu yimaado, awal waxaa horeynaysa cafis, waa liis cafiye. Annaga inta meel joogta isma cafina. Samawadal makoona juu war isma cafiseen. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa qaadanne. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddayno walaalkay. Soomaali waxay tiri, wiilow waxa adiga wax goosku annaga waxgal iyo walaalkay aan siino taam buuxo aan siino. Hadda wuxuu ku jiray waa tacsiyaasi wan yaa qaatay, wan yaagii qaatayna wax qabadkiisa waa wax muuqdo. Ammaaniga maaha aniga. Sidaad ogtii safarta hore aniga raggi la xamanay lahay, had nafteeda waa soo sharaxay, laakiin anoo ilaalinay midnimadii horumarka meelo badan ka fiiriyo, waxaa u tanaasule walaalkay Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji. I step down in favor of Abdul Haji, who can I believe he can take Sama to a better level. Walaalayaal, qor hataa nugu kulul, waxba waqtiga hadalkeenu gadbaynin, wixii hadal u dhammeeya, xanta iyo xasilmadna aan yarayno, muwaafaqadana aan xoojino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawadalow, maanta waxaan u malaynayaa madaxaana furan kulligeen. Madaxaana furan soo maaha? Maasha Allah. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxay ii tahay farxad aad u ballaaran. Farxad iyo raynrayn ayaa ii muuqataa wejiga Samawadal maanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalo ayaa la qabsaday. Magaaladii markii la qabsaday, muslimiinta guushooda ay rabeen muslimiinta inay u dabaaldegaan. Markaasuu arkay adeerkiis oo dhowr sano la la'aa oona la helay. Markaasuu dhahay, guusha muslimiinta maan ku farxaa mise adeerkay la helaan ku farxaa? Maanta Samawadal oo si diiran Cabduul u qaaday ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhawaynaynaa qalbi gob ah, waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalnimo, waxaan ku soo dhawaynaynaa ansax. Samawadalow, waxaan rabaa wax yar. Samawadalow, waxaan rabaa wax yar inaan nii sheego. Waxaan gaarnay hadaf la yidhaahdo midnimo. Hadaf waxaan gaarnay la yidhaahdo midnimo. Midnimadaana dad shisheeye nooma dhisaayo, annaga ayaa dhisanaynaa. Waxaana ku dhisanaynaa wax la yidhaahdo isxilqaan. Waxaan rabaa Samawadalow inaan isku dhuugsanno. Xoolaha baalka ama qaniinka markay ku bataan, inay hal meel isku keenaan, dabka loogu shidaa, sidaasay dhibka ku qaybsadaan. Samawadow, diyaar ma una inaan dhibka qaybsanno? Samawadow, diyaar ma una dhibka inaan qaybsanno? Waa maasha Allah, shukran. Nin baa wuxuu dhahay, waa la ii dardaar warinaya, darajada yaa og, cirka uu daroore goor uu dii yaa og. Samawadalow, waan dareerne, waxaan ku dareernay Cabdul Xaaji, waan ku dareernay. Maasha Allah. Ani magacayga waxaa la dhahaa Haaruun Maxamed Cigaalow.
Samawadalow, ani waxaan ku jiray dadkii Malindi ka yimid. Dadkii Malindi aaday aan ku jiray, kumitiidii Xasan Cabdikariinna waan ku jir. Musey Xaaji markuu noolay, Allah u naxariisto, aan kambeen la aaday Huluuqo. Markaa qoraanidii aan ka wareegsanne, wuxuu dhahay, Huluuqo waxaan mara berkii Galmagaalay, adi qoraanhidin moomar filaarana waan kuu dhiiba. Markaa nin raga noqo, si geesinimee wakiil iga noqo ee aad qoraanhiddi. Marka waxaan dhahay, Soomaali waxay tiri, rag ku toos nin raga ku tiirsan. Ani nin raga waaban ahaa, adi maan kugu tiirsan? Haa, uu ii dhahay. Had Cabdul waxaan u soo qaadne waa nin rag ah, ninku ku tiirsan yahoona waa nin rag ah oo lagu tiirsan karo, waa Nuuridiin. Maxaas yeelaa ani barbaxan waxaan sheegay, weligay waxaan arkin aan ku arkay ilmo Yuusuf Xaaji, Nuuridiin iyo Cabdulba coos lusu keenay. Inik weligii lo daajista la dhahay weligii ma aragtay? Ninkii coos soo togay booshad iyo ilmo shaqo la siinay ma hilmaamay. Waxaa idin sheegaa, Samawadal waxaan ka sayn af iyo uur iskhilaafsan. Senator waa Cabdul shantan, shanta kale waa Cabdul, shanta kalena waa Cabdul, iluu sidii aabbihiis ritaa gareeyo.
Anoo ku hadlaay afkii Xasan Cabdikariin, Cabdul waan qaadnay annag. Wax naga daba imaanayna ma jiro, mana sheeganayno nafaas Maxamed Yuusuf Xaaji Leeyo annagoo MP ku fadhino aan ooga guurnay. Haddana Cabdul oo aabbihiis dhinte, xushmaddii ogaante noo dhexaysa, hawaba nagama gelayso. Waxaan idin sheegaya Samawadalow, egi in laga tago waa la ganuunaca. Had maalinood kumitiyadii Western oo Maxamed Yuusuf Xaaji ogaay, waxaa la kumitiyadii Western way xumeed. Hatuka Malindi la soo suubiyey, Cabdimukhtaara noo weynaay, haddana yaa nala xamayn. Haddii aan xunnaho had hala sheego, haddii kale gunugunu ma rabno. Samawadal ma kala eexanayno. Waxaan doonayno waxaa waaye annaga Waaberi kansalkeed oo hal nin oo Samawadale laisku raacay, township ilaa maynta ay tahay ama Xagardheere iyo women rep iyo deputy governor. Senator asaga waan bognay. Reer Ijaara MP isku haysana ma ka hadlayno. Taasay waxaa waye ninkii soo galaba waa un Samawada, laakiin nin walba marad ha gudisto qoyskiisudu MP ku noqon lahay, taas asay u taal, Samawadal uma taalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qabaa meeshana waa laga talinaya, maxaa loo arki waa waxyaalo badan aan ogna Samawadal, laakiin wax la ina ku sheega waa ceeb sheege. Ma rabno inaan dardaarno waxaas maanta looga shaqayno. Had waxaad ogtaa wixii wax ka tanasule oo maanta shucuur ka muuqato oo Samawadalnima jecel aad ogtaa. War Samawada annaga hogaanku aan dhiibanay, haddana Masalaani joogno, ma Ijaara joogno, Masangani joogno, ama meel kasta aan joogno, hogaanku waxaan ku dhiibanay, u dhiibanay ragga Gaaris joogo. Asaa guurdayne waxaad noo keenteena weligin ka hor imaanana ma jiro. Rag wax la qaybsada yaan la kala dhulmanayna, huguri la dadayna, wax lala qaybsado rag. Intaasaan Samawada waan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal nin xagga u durjeeda wax yar. Asalaamu calaykum. Dadka maxaa rabaa egu qofka istaago gacan la siiyo. Haddii laakiin la aamuso meesha had baan an garanaa fadhiya. Hadalkiisa meel ma soo baxayo horta. Marka horta waa idin salmasaanku ay guddoonta. Midda kale, ani maxay tahay Soomaalida hadal badan hadal ma buuxso. Horta geedkan horta waa Samawada. Meesha la fadhi maanta Samawada iska leh. Markaan imaanana mid anigu waan ka xishooda, horta maba mari kari oo dad qaar mare. Abu Faqa Cabdikariin anaa iyo Abu Xasan Aadanaan ah iyo ani bahaana anigu waan ka xishooda halkaas ma mari, Abubakar Aadan waana, laakiin meelaan maro ma rabinba. Geedka yaare waa Samawada horta. Waxaa rabaa codka ku hadlay inuu Samawada lahaado. Taas hortaasaan kaga gudba. Midda kale waxaa u malayna Samawada waxay idin sheegay, maxay tahay doqon markay istaagantu afkeeda habeenka kala dhaqaamo maxaa taagan. Waxaa u maleeya ilma Xaaji Yuusuf aad u dhegaysta. Maanta awal maaha, aabbahood taagan hor. Balaad dhegaysta, aabbahood had egud baa Allahu naxariista, aabbahooda taagnay. Waxay kale ahayn waad ogsoontihiin, aad u dhegaysta. Inaan isxamano ma aha. Ragga egu meel taagan maxaa rab wuxuu meeshan ka qaata uniniyo u taho. Midda kale maxaa la wiilashan ammaan waa ku dishay, ammaanka doojiyo wiilasha. Aniga waxaan qooba qabtaa ninaan ka jeclayna ma jiro. Meel egi la imaado Samawadal aan ku imaano. Anaa heblaaw, anaa fulaane, geedkan ma laha. Ninkii ku hadlana wuu qaldamay. Maxaan idin sheegay Samawada haddii tihiin. Ani egan Abubakar aanahay, aabbihiisa ama bari dhexda mada weynin. Kan wuu ka dayay waaba cagoon, meelaan dhawatahay ma laha. Saacadda waa niman aabbahoodii ka dhintay, Allah u naxariisto. Sabab ooga tago ma arkay. Taasaan uga baxa. Hadal badan hal buuxshalle. Maxaa la rabaa? Doorashada waa 5 bil, 6 bilood waa 60 bilood waa 6 beri. Goobaan iskugu imaana. Goob nin walbana waa iskoonaygaas waa laho. Yaan la kala cararin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samodal lama qaadane? Ma la qaadane? Sidaad ogtihiin, komitiyadii Samodal oo siyaasadda u idmaday waxay fadhiisteen Malindi, iyadoo cid walba, qoys walba dadka matalayo. Waxay soo qaateen walaalkeen Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxay keeneen geedka Samodal oo annaga inoo keeneen, annagana waa la qaadanay. Waxaan u keennay beesha Samodal dhammaanteed intii loo yeeray, meel kasta oo ay ka joogaan, meel waddankan ama gobolkan aan degannahay waa loo sheegay. Sidaa la ajligeed ma qaadanay walaalkeen Cabdul senator, ma u qaadanay? Annagoo afkii qoysaska ku hadlayno oo ugaasadiina waan soo qaadnay, mar hore aan soo qaadnay. Ma nala qaadeen? War ma nala qaadeen? Taas ayaan ka run sheegno. Samadalow, yaa la kala dhudhumanin, run ha laisku sheego, midnimada run ha laga sheego, walaalnimada run ha laga sheego. Midda kale waxaan idin sheegi, midnimada kore aan dhisna, midnimada hoosena aan dhisno, midnimada qoysaska hoosena hala soo dhiso. Maxaa yeele qoysaska hadday burbursan yihiin, midnimada kore sidii lagu gaaro way adag tahay.
Marka insha Allah hala soo dhiso. Assalaamu calaykum.
8, insha Allah, August 2022. Marka you have my support, Abdul, and we are proud. Kenyada hoose markaan joogno, Cawdaq waxay dhahaan Ducaaliyan ka imaanay, Cowlaan waxay dhahaan Faarax Macalin, anagu waxaan sheeganaa Nuurdiin iyo Cabdul the Westgate hore. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ramasalaani, waan idin jeclahay.
Maanta waa maalin aad u farax badan. Samawadalka daa meesha iskugu imaaday, wixii laga hadlay hayana midnimo oo ay tahay. Horta waxay nii sheegi, midnimada qof kastoo dan bay u tahay, qoos ay dan u lahayn ma laha. Midnimada Samawada doonayo tulugu baryaay ma aha, cid kasto dan bay u tahay. Samawadalow, midnimo manilaga baryaayo, waad ku qasbantihiin. Midnimo hadday jirin, walaalnimo ma jirto, nabadna ma jirto. Markaan waxaan ii sheegi midnimada maanta dhan, midnimo, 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 midnimo waa waxaan ku qasbanahay. Midnimada waa tu noo wada taala, waa tu noo wada dan ah. Waxaa kalaan sheegi, ninkaa senataga Cabdul waa wiilkeenna. Cabdul arrintiisa waa laga dhawaajiyey aad, in laguna noqdana maba aha. Waxay ahayd in wax kale la sheego. Maxaa kale noo dan Samadan inuu sheego? Dan badan baa noo taallaa, wax badan baa noo dambeeya. Waxaan hadda ka hadlaayana ma aha, teen waa imaan doontaa. Aniga walaalaashiinaan ahay, waan ku faraxsanahay si meesha loogu imaaday, waan ku faraxsanahay si aad loogu faraxsan yahay. Anigana meeshan aadaan u soo dhawaynaya. Anigana haddii arrintayda kolley reer Ijaara waan ka dhashay, waad ogtihiin. Ani gabar waxaan ahay macalimad ahay oo aad reer Ijaara u siiya. Welibo haddaan ku dhasho ku akhristay Ijaara si ayda u siiya soo maho. Anigu mare waan iga rabaa, codkayga waa kaa. Aad u mahadsantihiin. Hala ogaado, aniga halii ogaado, haruubkan halii buuxiyo.
Hamjambo Samawadal, hamjambo, mnanisikia vizuri? Anigu waxaan ka imaanay Gaarisa. Very good, Garissa. Kala jeceyl aan u qabnay reer Yuusuf Xaaji baa na keenay. Qoyska Maxamed Subeer baan nahay. May maqlaysiin? Reer Yuusuf Xaaji baan dhalnay, ilmahana awow baan u nahay. Kilxay ma imaanin, maxay la socdaa ugaaska Maxamed Subeer. Ismaaciil. Ismaaciil Ibrahim aawe? Waxaan idiin sheegayaa, Samawadalow, waad soo gudbiseen Cabduul, waad soo qaadeen, waad soo qaadeen Cabduul. Ile kijiti ya 4x4 relay, soo ma garanaysiin? Ile kijiti sasa sisi tumechukua Garissa. Maxamed Subeer waan qaadnay, Cabduulna waan qaadaynaa, waan la meeraynaa meel alla meeshuu marayo. Ma maqlaysiin? Anigu waxaan ka taaganahay kursiga MCA Township. Kuryahaasoo Maxamed Subeer anaa ku fadhiya. Mnanisikia? Cabduul tutaenda na yeye. Ugaaskana meel kastuu la mari. Ugaas, may maqlaysaa? Ilaa iyo Dhobley, ilaa iyo meel kastaba ugaaskana iga qaadaya. Sultan.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan ku salaamayaa nin kasta nasabka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Ismaaciil Ibraahim Cabdullaahi. Waxaanan ahay nin reer Gaaris ah. Gaaris baanan deganahay. Nin Ugaadinoo Maxamed Subeerna waan ahay. Waxaan u malaynayaa aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Soomaalida waxay tidhaahday, wiil aabba loo waayo, abti looma waayo. Waan jecelnahay dhammaan walaaladeenna Samawadala, horta aad baan u jecelnahay. Waanan ku faraxsanahay inaan xafladdan maanta aan ka soo qayb galo oo macnaha lagu caleema saarayo Cabduul. Cabduul baa lagu caleema saaraya markii la yidhaha, sidaa awgeed baan meeshan ku imaaday. Aadna waan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlayo. Horta si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baad macnaha Samawadalow, adduunka waxaa lagu gaaraa midnimo. Midnimada aad qaateen horta aad baan idinkugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay midnimada idinka kale ha isku koobina, Ogaadeen oo dhanna gaarsiiya. Ogaadeen meeshuu joogo dhan midnimadaas ayaa anfacaysaa. Qabiil weyn, qabiil manina, qaran baan nahay annagoo magaca marka la yidhahdo Ogaadeen.
Waxaan u malaynayaa waad garan kartaa Etoobiya oo kale markaad ka soo tagto, diyaaradda markaad saaran tahay, gobolka Ogaadeeniya markaad soo gasho, diyaaradda waxay kuu soo qoraysaa Ogaadeen, region Ogaadeen bay kuu soo qoraysaa. Maxay ku tusi kartaa marka meesha? Maxay ku tusi kartaa inuu Ogaadeen uu yahay dowlad, inuu yahay, uusan ahayn qabiil, uu qabiil ka sarreeyo ayaad garani kartaa. Waxaan u malaynayaa midnimadan aad maanta gaarteen aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlayo magaca Maxamed Subeer. Cabduul waan qaadnay, mana qaadeen? War ka dhabeeyaa sidaa iyada. Waxaa la yidhaahday, Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maxamed Yuusuf Xaaji ma uusan ahayn nin Samawadal wuu u dhashay, laakiin nin Samawadal macnaha la eg maba uusan ahayn, nin qaranoo Ogaadeen buu ahaa. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay ubadka asaga uu dhalay inaad siduu shalay aan u jecleen inaad idinkana noola jeclaatiin, annagana sidaasaan u jecelnahay. Waxaan u malaynaa insha Allah qoraxdaa kulul intaas iyo in ka badan inaan ka hadlana aad baan u jeclaa, waanan idin salaamayaa. Salaam baan idinkugu imaaday. Samawadalow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha Gaaris degto waxaan Cabduul iyo Nuurdiin aan soo marin annagana ma maray haddaan Samawadal nahay. Haddaan wax yar isku kiin sheego, magacaygu waa Samiira Chief Barre Faarax. Waxay dhalay chiefka hore Kurisa, reer Gaaris baan nahay. Waxaana u tartami hayaa kursiga Gaarisa Township MCA. Waxaa idiin sheegayaa Samawadal, inta ragoo maanta meeshan taagan mas'uul baa iga tihiin. Marka nabadda iyo midnimada aan isku dheerayno, aan isku tagsiinino.
Ummadda Samawadal oo sharafta badan oo halkaas kugu imaatay, guddigii Malindi oo soo daadehiyey shirkan, suldaankeena sharafta badan, ugaasiinta la socoto, Nuurdiin Xaaji Maxamed, Cabduul oo Senator Cabduul, guddigii gabanaha, dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha meesha fadhiyaan, culimadiinka fadhido, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Hambalyada markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xoojiyo arrinta midnimada Samawadal. Midnimada Samawadal waa midnimo oo maaragta qof walba oo Samawadala meel ku joogo, dalka iyo dabadda kii joogaba, u tahay wanaag, u tahay sharaf, u tahay wanaag u tahay. Haddaan maanta midnimadaa ku guulaysano, waxay noqonay arrin maaragta taariikh dheer gashay. Marka waxaa idinka baryayaa Samawadalow, anoo gabadhiina ah, aad iyo aad baa idinka baryayaa. Waxaa idinku baryayaa magac Ilaah baa idinku baryayaa, walaalnimada idinku baryayaa. Waxaa idinka baryayaa inaan midnimada adkayno, inaan midnimada adkayno. Siyaasooyinkan yaryar way iska dhammaani, waa wax imaani oo tegi, laakiin midnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa wax maaragtaa aad iyo aad meel dheer la geyni. Soomaali waxay tirahday, dhagaxna meel dhow, dhegna meel dheer bay tirahday. Dhagaxna meel dhow, dhegna meel dheer. Arrinta maanta Masalaani ka dhacayso adduunka oo dhan dhagaha la taagaya, dhagaha la taagaya. Maadaama dhagaha la taagayo, waxaa loo baahan yahay inaan ka dhabayno arrinta. Intaan taataabano haddana ka dib u noqono, ceeb bay nagu noqon haddaan Samawadal nahay. Waxaan rabnaa arrinta maanta waa in laga dhabeeyo oo ka dhabayno, midnimada ka dhabayno. Maanta waxaa ogtihiin waxaa iskugu imaana waa dhalinyarnimo, waa dhaqan, waa walaalnimo, waa sharafteena oo soo celinno haddaan Samawadal nahay.
Codkaas si fiican looma maqlo, marka waa ku joojinaynaa halkaas.
Ijaara! Baxsane ijaara! Baxsane ijaara! Basi, waxaan ii sheegayaa, meeshan Samawadal iskugu imaaday, go'aankii Samawada leh haddee waa maqli haynaa.
Sangailu. Sangailu haddaan fadhinne, Cabdikariim wuu tashaday, wuu qaaday ilma Xaaji Yuusuf. Inaad WhatsApp ka aragteenna waa laga yaabaa. Taas intaasaan kaga baxa. Inta kale, aniga hal ilma ina Xaaji Yuusuf aan dhahaa, halna Samawadal aan dhahaa.
In Xaajiisu waxaan leeyahay, nin haddii la dooranaayo oo mas-uul laga dhiganaayo uu dad madax u noqonayo, shan mas'ala hal rag unu qabo: inuu nin geesiya yahay, inuu nin codkare yahay, inuu nin sakhiya yahay, inuu nin dulle oo dadku samri kara u yahay, nin hanti qabo martida iska kacen kara inuu yahay. Shantaas markuu yeesho kaamil noqona ninka. Waxaan filaa shantii horta waad qabta adi, hantina waad qabt, geesina waa ta, nin codkarena waa ta, saqanimo inaad qabtay kale ani ma ogi. Intaas ina Xaajiisu waan leeyahay, horta intaasaa laga rabaa, intaa yeelo. Samadal waxaan leeyahay, aad buu Samawadal hadda shucuur ooga muuqan, wuxuuna sheegay inuu muwaafaqo jecel yahay. Ani waxaan qabaa Samawadal meeshii jabsanay Gaaristo qabaa, meeshana waa laga talinaya, maxaa loo arki waa waxyaalo badan aan ogna Samawadal, laakiin wax la yidhaa ku sheega waa ceeb sheege. Ma rabno inaan dardaarno waxaas maanta looga shaqayno. Had waxaad egtaa wixii wax ka tanasule oo maa shucuur ka muuqato oo Samawadalnima jecel ad ogtaa. War Samawada annaga hogaanku aan dhiibanay, haddana Masalaani joogno, Majaara joogno, Masangaani joogno, ama meel kasta aan joogno, hogaanku waxaan ku dhiibanay, u dhiibanay ragga Gaaris joogo, asaan ku hurdayne. Waxaad noo keenteena weligii ka hor imaanana ma jiro. Rag wax la qaybsada yaan la kala dhulmanayna, hunguri la dadayna, wax lala qaybsado rag. Intaasaan Samawada ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.